بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal shalayto kolley rubaaciyaadkii uu Termasi uu soo naqliyey ee uu beytka gaarka aan alfiyada ka mid ahayna uu ku ishaaray, isaguna uu kalaamkeeda dheereeyey baa ahayd inaan soo yar eegno bal qisadan maxaa kaba sugan iyo say tahay iyo xaaladeedu iyo waxay keensanaysaa ama culimadii ka hadashay haddaan wax ka helo. Bal taas bay ahayd. Ciddii wax soo eegtay horta yaa soo eegay oo soo baxsiyey? Waay, yaa kale soo baxsiyey? Cid soo eegtay ma jirta adiga mooyaane. He, yaa xaggaashe sax wey. In su-aal aan weydiiyey markaa eegeyseen waqti intii leg baa geliseen?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Wallahi daa'iman xilli aan badan ma jirin, markaan tukaday salaada duhur kadib ayaan maktabadda joogay, waa dhowr kitaabka eegay.
Waay sheekh, adiguna ilaa waqti intee leg baad gelisaan leeyahay? Bal waxaan eegayaa dee kolley ihtimaamka ama wixii kolley faa'iidada lahaa sida loogu ihtimaamay. Haddaan juhdi adag la gelin kolley waxaa laga yaabaa inaan gun lagaba gaadhin. Ha ya saacad, waay, 3 saacadood sax wey. Waayey, aladnagii dambe adaan kugu bilaabaya. Markaa maxaa kuu soo baxay? Miyaad ii soo dir? Maan furin ilaa shalayto, maan furin internetka iyo xaabs WhatsAppka ah.
Marka kolley intii ugu aan sili meel kale ku socoto sariixa maan aragay. Irshaad Saari.
Irshaad Saari.
Haa, kii Sheekh Isxaaq Bukhaari.
Hay, ayaa dhigtay.
Ayaan arkay.
Waaye, isagu waaye uu soo arooriyaa, sax.
Isagu soo arooriyaa.
Ay.
Marka sidii aad sheegaysa qisada.
Hay, laakiin Irshaad Saari isaguu soo dhigtaayoo dee qadiya musallam uu soo dhigtaa kodhe, saasuu soo dhigtaa. Wax markaa cid kaloo ama ictiraad ama bushin miyaad aragta? Isagu Irshaad Saari waa soo dhigtaa un san imika Tirmisi usoo dhigta unbuu soo dhigtaa, usoo dhameeya.
Hayo, waxaan arkay, allahuma salli calaa Maxamed, Bazaartana fi lmanaaqib ayuu isaguna ku soo arooriyey. Allahuma salli calaa Maxamed, Kanz lcuyuun isna fi lbasaa'ir walmadaaiq.
Oo kutub wada fiqhiya ama qawaacid fiqhiya weeye, qawaacid fiqhiya ah oo iyagu sanad kolley soomay aroorinahayna.
Soo aroorinayaa.
Iyagu markaa kolley hadafkay lahaayna wuxuu noqdayba inay ahamiyadda la siiyo fiqiga, markaa hadalkooda usoo baxay. Waayo, see u dhiganay waaye. Shukran. Kole dad waqti intaa lee gelisay adiguna Sheekh Maxamed Sawad.
Bismi llahi raxmaan raxiim. دائما شيخنا بارك الله فيك, horta tadriibu raawiguna Suyuudi sidaa unbuu soo dhigay, Tirmisi soo dhigay. Laakiin ninkan mucalliqa fi Alilmaac fi dabti riwaayati wa taxdiid asamaac ayaa hadal fiican soo guriyadoo ninkan mucalliqa tadriib raawiguna isagu ka soo qaatay hadalka.
Mucalliqa waa dabcada Taariq Ciwadullah.
Aywa.
Taariq Ciwadullah.
Marka ninkan oo iminka kitaabkan Alilmaac qaadi
Garta waan garanayaa, Axmed Saqar.
Ayaa wuxuu leeyahay hadihi alqisa munkara, hadihi alqisa.
Waa kuma horta inka dabcadan?
Waa Alilmaac fi dabt.
Mee, waan garanayaa, laakiin muxaqiqu.
Waa ninka waxa la yidhaha Abi Umaam Maxamed ibn Cali Asawmaci, waa nin dhalinyaraha.
Waa ninkan waa reer Yamaneed marka, laakiin waxay jirtay dabco hore oo Axmed Saqr nin la yidhaaho ayaa dee dabcadii kantan ka horeysay. Kolley isaguba dee kalaan buu ku lahay. Axmed Saqr baa taxqiiqeeda, laakiin maan araga taxqiiqa horaan arkay.
Marka hadal aad u fiican oo wuxuu leeyahay hadihi alqisa munkara, waqad taqadama ana ibna Najaar qaala fi Nuux ibni Nasrin oo sanadka ku jira saaxibu manaakiira wagharaa'ib وأهل الحديث baciiduuna can mithli hadihi alfalsafa, fama baaluka bisayidi almuxadisiin Moxamed ibn Ismaaciil Albukhaari, fainahu yunazahu can mithli hada. Waraxima allahu alxaafid ibn Xajarin xaytu qaala fima naqalahu canhu tilmiiduhu Sakhaawi: inanii mundu qara'tu hadihi alxikaaya ilaa an katabtu hadihi alastura waqalbii naafirun min sixatiha, mustabcidun lihubuutiha, taluuxu amaaraat alwadci calayha watalmacu ishaaraat altalfiiq fiiha, walaa yaqacu fii qalbii ana Moxamed ibn Ismaaciila yaquulu hada walaa bacda. Hadalkuna waa dheer.
Hadalku u dheeryahay, waa shukran, sax weeye. Bas cashirkan iska wadnaa. Horta xikaayadan dee waxaa la yaab le koley dee kutubtan uu Sheekh Maxamed sheegay iyagoo saaniid may sheegin oo weliba fuqaha hadday ahaayeen ama jaanibkaasa laga yaabaa hadalkan kusoo arooro in cilmiga fiqiga aqrisa inay taasba usoo dee u yar tarkiisiyeen. Arrinta qariibka Qaadiciyaad imaka waa kan kitaabkiisii lahayo, sanadkiisuu kusoo naqliyey, sanadkiisa ayuu kusoo naqliyey. Dee waana ninkaa xaafidka ahoo wax uu hadal u raaciyey may jirin. Waxaa kasii qariibsan imaamka Mizi kitaabkiisan Tahdiibulkamaal markuu joogo tarjamada Bukhaari, waa mujaladka 24aad dabcada dhowr iyo soddonka ah, markuu halkaa joogo isaguna sanadkuu kusoo arooriyeyoo sidaasuu u wada dhameeyey intan Tirmisi dhigto, wax alla wuxuu raaciyeyna waa imaamka Mizi ee naaqidka ah, iyadna may jirin. Suyuudna Tadriibu Raawiga waa kusoo arooriyey markuu adaabtaa dhameeyey, walow isagu in yar kaga dunaayo qeyb yaroo dambe oo qeybtay ku khatimeen oo ahaa inuu ninkii yidhi markii dee u keenay in yarkan si uu uga maqlo ninkan bal wixii uu maqlay inuu u keeno, intaad u ahayd xadiidkan adiga lagaa maqlaa 1000 xadiid oo dadka kale waxa weyan agtooda ku sugan kaba khayr badan oo ma uga nafci badan, intaas Suyuudi uu ka tegay. Waa qeybtaasoo iyadna dee ishkaalkeeda leh. Irshaadu Saarina isaguna sanadkiisa kolley Suyuudina sanadkiisunbay ahayd. Irshaadu Saari sanadkiisu laba dariiq bay ahayd oo dariiqna Ciyaad buu marayay, dariiqna ma marahayn. Bal qolooyinkaasi dhammaan way ka wada aamuseen oo arrintu si waxay tahay dee markay soo naqliyeen ay ka aamuseen inaanay wax dee nadaro ay u lahaayeen iyo wax ishkaaloo meeshii uga muuqday aanu jirin. Taasi iyadu waa mid. Arrintan uu soo dhigta Xaafid Ibnu Xajar ka soo naqliyey kolley Sakhaawi, in Sakhaawi raximah llahu tacaala dee Sakhaawin bay u wada tiriyeen kalaamkee meesha hadalkani ku sugan yahu Sakhaawi ku leeyahay. Waxay dhammaantood intaan arkayna may sheegin ee waa kitaabkan Aljawaahir wadurar ee Xaafid Ibnu Xajar uu ku tarjameeyo sheekhiisa juska hore. Dee waa kitaab maaha uun tarjamo sidan horeba usoo ishaaranay, waxyaal cilmi badan buu kulansanayaa ay kaba mid tahay Xaafid Ibnu Xajar tacaqubaadkiisii kutubtii ka horreysay ama wixii hawaamishtiisa kuba qornaayee kitaab uu kuba bushinayay ayuu iyadana cunwaan uba dhigtay tacaqubaadkuu kusoo arooriyey. Xaafid Ibnu Xajarna raximah llahu tacaala wuxuu u tiiriyey markaa meeshan in kolley Sakhaawiyo nin Xasan ibnu Moxamed la odhanayo qarnigii lixaad ahaa iyo qarnigii shanaadba oo Yunarti juz buu leeyahay, maan aragay laakiin isagoo makhtuudo waa la helu maan filaya. Yunarti oo magaalo Asbihaan ku dhoweyd ayaa ay u tiiriyeen iyagu, oo waa nin muxadis oo markaa malaa sanadkiisa dee raggana kaba wada horreeyeen. Calaa kulli xaalin Xaafid Ibnu Xajar hadalkiisu kaasuu ahaa tacaqubka meesha jira. Markii aan qisada aqriyey ilaa aan qorayo, ilaa intaanuu hadalkan tacaqubka qorayo, qalbigaygu inay tani ka sugnaato oo ay Bukhaari kaba sugnaato dee wax uu ka didsanaaba, waxaana ka muuqata amaaraat ulwadc iyo wax laysu geeye. Waayo sababta waxaan arkaynaa hadalkani meeshii afar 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 waa 16 goor oo min afara ayaa meeshii ku sugan, oo ah xadiid muxadith ma noqonaysid xataa taktuba arbacan maca arbacin fii arbacin fii kada arbacaasumaa la wadaya. Marka hore 10 baa israacay oo 40 bay noqotay shay, haddana lix kalea ka dambeeyey oo afraad oo dee ilaa 64 markaa noqday noqonaysa, waa 16 gooroo min afara ayuu leeyahy. Waxa ay noqotay haddana taasaa ka dhalan, haddana taasaa ka dhalan. Waa hadal dee Kolley iska yar dheer. Markaa weliba xaafid wuxuu raaciyaa, marka wuxuu leeyahay Maxamed Ismaaciil hadalkaa iyo wax barhkii ma odhanaye, hadalka taa intan leeyahay Suyuudi baa ka tegay, laakiin Mizi way ku sugantahay Tahdiibulkamaalka, oo Qaadiciyaad way ku sugantao, Irshaadu Saari way kuba sugantahay, oo ah xadiidkan waa war kale mahay, dee xadiid muhayna, waa warkan inuu uga khayr badan yahay 1000 xadiid oo kale uu ka khayr badan yahay. Taas buu xaafid ka cabiraa fakadiibun laa masiida caleyh, waa arrin beena oon wax lagu kordhiyaa jirin. Marka tacaqubkaas waxaa ka soo naqliyey Sakhaawi Cabdilhaadi Alabyaari kitaab aan shalayba magacaabaya Naylulamani, oo muqadimadan sharaxa Qastalaani ayuu sharax u yahay fusuusha u horeysa intaanu kitaabka bilaabin. Taasi waa mid. Dabcadan hore ee Axmed Saqar nin la yidhaah uu Ilmaac uu taxqiijiyeyna, isaguna waa hadal uu soo naqliyo oo taas. Laakiin arrin baa jirta, Taariq Ciwadullahna, laakiin isaga Axmed Saqar buu ka soo naqliya. Axmed Saqar ninkan kama soo naqliya, Axmed Saqar buu kaba soo naqliyaa tacaqubkaasi. Arrinka laakiin jira, tacaqubka xaafid bay barhkood kalaam ka keeneen. Nin aanan garan oo dee Matbuuli ay magaciisa ku soo ururiyeen ayaa kitaabka Jawaahir Wadurar haamishkiisa nuskhooyinka qaarkood baa haamishkeeda waxaa ku qoran oo laguba qoray. Irshaadu Saarina dabcadan Ibnu Xasmiye fiican ee dambe waa wax haamishkiisa kuba qorane, inuu kaasi yidhi Qaadiciyaad iyo Jalaaludiin iyo Suyuudi hadday soo naqliyeen xikaayadan oy dee ka aamuseen, taasi waxay caddaynayd ama shaahid u tahay inaanay mowduuc ahayn kol haddii imaamyadaasi soo arooriyeen. Markaa ciddii sanadkeeda sheegtayna dee cudurdaar bay leedahay. Kolley waana arrin ay yidhaahaan ruuxu kol hadduu sanadkiisa qisadii kuugu soo wariyey ama xadiidkii adigu kugu soo wareejiyey, inaad iska baadho ood iska hubsato. Oo waxay yidhaahaanba man asnada laka faqada xaalak, ninka isnaad kuu sheegay iyaga waqtiyadoodiina kol haddii isnaadkii la sheego ruuxu beri buu ka noqonayay cuhdadii, oo dee waa ninka arkaya waa inuu isnaadkaa iska hubsadunbay ahayd. Innaga waqtigeedna dee iyo waqtiyo ku dhowtoona taasi may noqonahayn wax uu ruuxu kaga badbaado arrinkan hadduu kaba aamusay. Bal markaa laakiin waxaa jirta dee ninkii sanadkiisa muujiyey waa sanadkii baa la dabageli, ninkana Ibnu Nasrina waa ku jiraaye, laakiin dee maaha uun kol haddii sanadkiina waxbaa ku jira. Calaa kulli xaalin waxaan leenahay qisadan san uma qaadanayno, waxa fogna way noqonaysaa. Dee Xaafid Ibnu Xajarna tacaqubkiisii qolooyinkaa tacaqubka ka soo naqliyena waa qolooyin ka dambeeye oo dhan, Naylul Amaani iyo hadday noqoto Axmed Saqar oo Naylul Amaani kaba naqlinaya iyo qolooyinkan iyo dhammaan waa halkay kaba soo naqlinaya, waa arrinkaas Sakhaawi soo naqliyay. Sakhaawina hadalkiisu waa Aljawaahir Wadurar buu ku sugan yahay. Calaa kulli xaalin baan leenahay qisadu sidan kuma sugna, bal dee waxa la yidhaaho waabay xoognaba kumanaba laha. Bukhaarina hadalka sida uun mooye kutubtiisna waa taa ina soo wada gaadhay, wax dee asaaniiddii wax lagaga warin jiray lagaga wariyeyna tani ma jirto. Taasun baan leenahay oo waxa weeyaan qisadani saa ay u taalle. Bal hadalkaa xaafid iyo dee weliba hadalkan ah kalaamkan afar afartaasi inuu 1000 xadiid ka khayr badan yahay, taasna waxaan asal lahaynba, ama taa uu kaba cabiray inuu beenba ay tahay ama wax lagu halkaa loo dhammeel loo dhaafaba aanay jirin. Bal casharkan iska wadanayna insha Allah.
Cafwan, halkan markuu marayay in hada khayru min alfi xadiidin fakadibu laa maziida caleyh, Aljawaahir wadurar fi tarjamati Shaykh Lislaam Ibn Xajar ayaa wuxuu uhi walmusanifu sakata canha walam yatakalam canha, lakinahu ashaara ilayha caqiiba alathari wawasafaha bilxikaayati algariiba can Albukhaari.
Ma Qaadiciyaad baa ku sifeeye?
May, mucalliqa.
De maye, laakiin Qaadiciyaad miyuu ku sifeeye? Xaafid waa taa watiisoo garanay.
Waxaan malayna waxaa ku sifeynayaa Aljawaahir.
Taasi Jawaahir dur waan garanaya, waan hayaa.
Musanif.
Sakata canha musanifku sheegaya waa Qaadiciyaad, laakiin aharkaa dambe imaka aharkana waa 20 soo maya, kaa 89 ku iman doona ayuu Alxikaaya Alghariiba ku sifeeyey Qaadiciyaad buu leeyahay, laakiin waa meel dambe taasi insha Allah khayr. Waaye waxaan ku jirnay caaligii, waxaanan soo aragnay saddex qaybood oo ah marka leega culuwigii mudlaqa ahaa iyo culuwigan isagu nisbiga ah, Ay dee waxa weeyaan muwaafaqada iyo taasi marka kitaab loo eego, bal matalan taas iyabay ahayd. Qaybo ayaa inoo dambeeyey oo imika marka la eego waa kolley waa in iyadna iskaba koobnayd baa inoo dambeysay. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayh: waqidamu lwafaati aw 50 caaman taqadat aw siwa 20, waqidamu asamaaci wannuzuulu naqiiduhu fakhamsatan majcuulu. Ay wuxuu leey waraabicuhaa, anwaacdii marka la eego caaliga iyo naasilka, waa caaligii kii afraadiyo qidamulwafaati geeri horeynteed weeye, oo laba raawi oo sheekh wax ka wada wariyey oo imika waxa weeyaan inuu waxa weeyaan midkood uu geeridiisu horeysay kii kale ka horeysay, taasna iyagoo hadda sanadkoodu tiradu ay isleeg tahay, waa qidamkaa geerida horeynteeda kaba timaado. Bal waxa weeye kaasna qeybihii culuwiguu kaba mid yahay. Aw 50 aw amase 50 waa taqadamu 50, waa 50 horeyntooda ama 50 dee inay dhaafeen caaman sannadood, taasoo taqadad dhammaatay, oo ruuxa geeridiisii 50 sannadood lagaba joogo xadii markaa wax laga warinayay. Sanadka shaqsigii dadkii la kulmay haba joogeena 50 sannadood markaa, bal waxa weeyaan ruuxii geeridiisu ay kaba dambeysay, dadka intoodii badnayd dad nin ay la kulmeen ma aha, sanadkaasna caali buu noqon. Aw siwa 20, amase 50-ka haddaan eegno waxaan 20 ahayn, oo 50-kii haddaan 20 ka jarno 30 bay noqonaysaayo. Haddii shaksigaa geeridiisu inagoon shaksi kaleba u eegin 30 sannadood lagaba joogo, oo dad aada u badan oo markaa waqtigaa jira ama cilmigii dalbaya aanay sooba gaadhin, dee sanadkiisaasi mid caaliya ayuu noqonayaa. Bal halkan waa arrin kale oo ka timaada imanka laba shaksi oo xadiid wada ama dee sheekh wax ka wada wariyey, sanadkoodna markaa uu siman yahay. Haddii midkood geeridiisu ay horeyso kii kale ka horeyso, dee kaa geeridiisu horreysay dad aan soo gaadhin baa kan dambe arkayoo laba kulmay, sanadku haba sinaadee. Kaa imika aan ciddii dee waxa weeyaan dad in badan oo ka midii aanay dadka soo gaadhinee geeridiisu ay horeysay, sanadkiisu uu ka caalisanaanayaa kii dambe. Oo maalan mithaal ay soo qaadaan in imaamkan Cabdulcadiim Almundiri ee Tarkiib iyo Tarhiibka leh, waxay waxa weeye isla waqti ay ahaayeen, dadna ay markaa sheekhee la wada kulmeen, nin Najiib Alxaraani la yidhaaho iyo nin Ibnu Khadiib Ilmiza laba yidhaaho iyo ninkan shahiirka ee Fakhr Ibnu Albukhaari, isla dabaqay ahaayeen, sheekh keliyay wada lahaayeen oo ay ku kulmeen oo Dabrasa Ibnu Dabrasad ayay waxa weeye. Markaa iyagu xaggii sheekhii way ku sinaayeene, laakiin Cabdulcadiim baa ugu hor dhintay oo dadkii markaa bal Sunanu Abi Daauud ba haddaan eegno Ibnu Dabrasad laga warinayo raggaasi wada wariyeen, ciddii dee ka dambeysay ee Cabdulcadiim kaba warinaysay Sunanu Abi Daa'uud, iyadoo sanadku mid yahay way ka caalisnaayeen kuwii bal matalan Ibnu Najiib Alxaraani iyo qolooyinkan kaleen magacaabay iyagu kaba maqlo, sababtu geeridiisaa horreysay, iyagana geeridooda dambeysay. Dadkii isaga la kulmay dee waxa weeyaan waaba joogeen waqtiyadaase, laakiin dad badan oon la kulmin baa raggan kale soo gaadhay oo aan markaa sanadkaa kale uu caali ku noqonayo. Bal adigu waxa weeyaanuun laba shaksi oo sinaa sheekh keliya ka wada wariyey, haddii midkood geeridiisu ay horeyso, dee xaggii marka leega dadkii ka dambeeyey liqahaoodii baaba dee yaraanaysa isaga iyo ciddii laba kulantayoo sanadkiisu uu ka caalisan yahay ciddan markaa geeridiisu dambeysay, laakiin ay isla dabaqa ahaayeen ee isla sheekhi ahaayeen. Waxa weeyaan ciddiisa markaas isaga kaba warinaysay uu ka caalisanaanaya sanadkiisu. Taasi waa mid. Taasi waxay isu eegayaan shaksi ama sheekh baa sheekh kale loo eegayaayo ay isku sanadkooda ay ku sinaayeen laakiin kala geeri horreeyeene. Arrin kalena waa dhigtay oo iyadoon sheekhba aynaan u eegin, haddii shaksigani uu horreeyo 50 sanoodba laga joogo waqtiguu wafaaday, sanadkiisu caali buu noqonayaa. Sababto Dee ciddaa 50 sannadood ka hortood wax ka warisee noolayd uun mooyaane, dadkii intaa ka dambeeyey mabay soo gaadhin. Sanadkaasi sanad caaliyuu noqonaya, sanad caaliyuu noqonaya. Ama taasi waa bacd alxufaad qowlkooda, 50 sannadood bay ka dhigeen. Haddii sanadkii lagaba joogo sheekhiis, markaa sheekha geeridiisii, inuu caali noqonaye. In 30 sannadoodna Ibnu Mandahiye baa kuba tegayoo sanadka maanta dee sheekhii 30 sannadood geeridiisii imika lagaba joogo, sanadkiisii maanta mid caaliya oo sarreeyuunbuu noqonayaayo, waayo dadka badankoodii iyo waqtigaa noolaa ee weliba da-doodu ay yarayd dee inay waaside kaga wariyaan mooye toos ugama warin karaanba. Markaa sanadkiisu caali buu noqonayaayo kii taas weeye 30 sanood ama 50 sanood. Tan iyada 30-ka ama 50-ka uma eegayno sheekh kaloo aynu baaldhigno, aynu idhaahno hebel buu sanadkiisu isaga ka caalisan yahay. Ee guud ahaanba haddii geeridiisii laga joogo 50 ama 30 lagaba joogo, saa Ibnu Mandahu kuba tegay, sanadka wixii lagaga wariyaa sanad caali unbuu noqonaya. Dadka qaar unbaa soo gaadhay, in badan dadkii may soo gaadhin. Waa intan waqidamu lwafaati, geeri horeynteed ayaa isna kii afraad noqonaya. Aw amase 50 caaman, taqadumu 50 caaman oo taqadad dhammaatay way 50 sannadoodoo dhammaatay marka geeridiisii laga joogo. Yaynaan odhaninba hebel ayuu ka caalisan yihiin sanadkiisu, iyo sanadkiisu taas buu noqon, oo shaksi kaloo ay isla sheekhi ahaayeen oo geeri horeyntaa uga caalisanaaday inagoon eeginba sida suurada hore. Aw amase siwaa 20, 20 wixii aan ahayn, oo marka 50-kii 20 laga jaro 30 baa soo hadhaya. Ibnu Maadah qowlkiisii weeye. Marka haddii lagaba joogo shaksigan ama shaksi sheekhan dee isnaadkiisiina aan hayno, geeridiisii 30 sanood ay kaba dambeysay, sanadkaasi mid caaliya wey, naasir ma noqonayo, caali buu noqonaya. Bal wuxuu yidhi haddaba kii shanaad ee inoogu dambeeyey waqidamu samaaci. Waxaa kaloo iyaduna kii shanaad noqonaya oo caalinimada ama culuwiga qaybihiisii ah qidamu samaaci, maqal horeynteed, maqal sheekh wax laga maqlay oo horeeya marka loo eego shakhsi kale, kaasna caalinima xaggaa ka timaada. Waa culuwi xaggii sifada uun ah, culuwigii mudlaqa ahaana maaha. Suuradana waxay noqonaysaa maalan bal laba shakhsi ama laba daalib ayaa waxay la wada kulmeen sheekh bay la kulmeen, laakiin waqtigan ay la kulmeen baa kala horreeyey. Mid waxaa laga joogaaba 60 sannadood waqtigii uu ka maqlay sheekha kitaabkaa ka maqlay uu kaba warinayo, midna 40 ama 30 baa laga joogaa. Kaa 60-ka sannadood laga joogo samaaciisii uu ka caalisan yahay, iyagoo sanadkii hadda siman yahay oo tiradii ay isleeg tahay uu ka caalisan yahay kan samaaciisu dambeeyey. Weliba waxa aad taasi ay usii fiican tahay haddii sheekhu beryahan dambe dadkii ama waqtiyadiisii dambe sheekhan ay wax ka wariyeen, dadkii ama ikhtilaadku ku yimi ahaa, xifdigiisii khalal uu kuba yimi, dadkii hore uga maqlay ayaa sanadkoodu dee ka xoog badnaanaya, kana mudnaanaya, kana caalisanaanaya kuwii beryaha dambe kaba maqlay, khaasatan hadday xaaladu taatay. Kolkol bay dhacdaa waqtigaa hore inaanu dabdigiisu aada u adkaynoo markan dambe uu fiicnaaday oo kolkolta dambeba ay miise yeelataa way dhacdaaye. Laakiin labadii shakhsi ee ku kulmay sheekh inay wax ka wada maqlaan, midkood samaaciisu uu horreeyuu ka kale ka horreeyey, kaa samaaciisu horreeyey inagoon tiro ay kala badan yihiin eegin ayaa la odhanayaa isagaa caali ah, oo taasna waa qayb. Bal waa umuuro isgelgelaya taasoo kale. Waqidamu samaaci macnaa waxaa kaloo culuwiga qaybihiisii ka mid ah, kii uu inoogu dambeeyeyna ah, qidamu samaaci, maqal sheekh wax laga maqlo horreynteedoo laba raawiyoo sheekh ku kulmay midkood ay dee waqti hore oon kan kale aanu dee uu maqlay oo xaggii samaaca uga horreeyey kan kale. Taasna waa bal waxa weyn weliba marka loo baahanaya haddii ikhtilaad iyo waxyaale iyo umuur ay kuba yimaadaan beryaha dambe, dee kaa hore ayaa ah riwaayadii la ictimaadsanayayoo balkaas baa caaliya. Markuu qaybihii inoo dhameeyey culuwiga, wuxuu uhi waa nusuulo, nusuulkii naqiiduhu wey oo wa nusuulu ine culuwi baan soo haynay. Haddaba nusuulkii caali kasta naasil baa qaabilaye, kan isaga naasilka ihi.
Naqiiduhu naqiidu alculuwi waa kaa sarreeya ee aynu soo marray qaybihiisa cagsigii iyo didkii weeye. Oo dee kol hadduu didkii iyo kii aynu shan ku soo marray, fa majcuulun ay fa huwa majcuulun, waxaa laga yeelayaa khamsatan, shan baa laga dhigay, isaguna waa shan qismi oo culugii mudlaqa ahaa dee naasil ama nusuulkaas baa qaabilaya kii nisbiga ahaana ama kii aynu soo marray marka binisbati ilaa kitaabin muctamad dariiqiisa marka la mara uu ka naasilsan yahay kii marka dariiqiisii aan meel aan ahayn inta la maro sheekhiisii lagaga soo dhaco muwaafaqadii ama sheekha sheekhiisii bedelkii oo kale, dee dariiqan isaga maraya ka naasilsan. Bal inahaas mid kastaba mid baa qaabilaya oo waxyaalaha qaabilaya ee ayay dee shan iyo shan bay noqonayaanoo wanusuulu nusuulku naqiiduhu naqiidu alculuwi waa cagsiga ama didka ka isagu sarreeya culuwiga ah oo fa majcuulun fahuwa isagu majcuulun waxaa lagaba yeelayaa khamsatan, shan buu noqonoo dee umuuraha mid kastaba mid naasila ayaa qaabilayay. Kol haddaan culuwigaa hore fahamnana nusuulku u dhib yaraanayaayo dee shantii qaybood aynu soo marray qaybtan leenay waa caaliba waxaa qaabilaysa qeybtii naasilka ahayd ayaa qaabilaysa. Waxaana iska jirtaa inay had iyo goor culimmadu fadilaan kaa caaligaa ay fadilaan, sida loo fadilayana horeynu u soo marrayoo sanadkii ruwaadiisii dee waa bashar, qalad baa ka dhici kara, ilow baa ka dhici kara oo waxa weeyaan dee khalal waa ka iman karaa. Markay tiradu yaraato meelihii khalalku uu ka iman lahaa ama waxyaalo ka iman lahaayeen baa koobmaya, laakiin tiradu hadday badnaato oo dadku ay sii farabataan dee meelihii khalal inooga iman lahaana way sii badanayaanba oo markaa saas baa caaligu uu u ahaa wax marquubun fiihi weeye la raqbeeyo ay culimmadu kuba dadaalaan, naasilkuna uu ahaa marquubun canhu weeye, wax isaga xaggiisa lagaba jeesto ama mafduula ayuu ahaa, bal taas weeye. Laakiin awqaadda qaarkeed maxaa iman markii caaliga ahaaba magacii haba haystee waxa weeyaan mudnaanta laga yeelanayo naasilku xagga macnaha markaynu eegno culuwga markaa dee ay tay in loo ihtimaamee la ilaashada uu noqonayo. Tii buu sheegayaa, wuxuu yidhi imaamku bal haddaba wainamaa yudamu, waxa inamaa yudamu wuxun baaba la ceebaynayaayoo demi iyo dee inuu la yidhaah waa mafduul, waa laga mudan yahay, waa marquubun canhu, taas waxa waa nusuulkii buu sheegayaa. Maa lam yanjabir waa haddaanu isagu kabmin oo wax xoogeynayo oo sifo kaloo inoo kabtaa aanay jirin, markaasaa demigiisan la leeyahay sida aimada qaarkood ay ka cabireen nusuulku waaba shu'mi sancad weeye, barhkood qurxatun filweji waa boog ku taalla weji oon la qarin karahayn baabuu noqonaya, barhkood ay kaba cabireen. Haddaba demigaasi waxa weeye maa lam yanjabir inta aanu kabmin ee sifo xoogaysa aanu kuba kabmin. Haddii laakiin uu kabmo, maalan siduu ku kabmaya, xadiid baan haynaa sanadkiisu waaba afar, xadiid kalaan haynaa may isaga naftiisa oo dariiq kale ah oo sanadkiisu lix noqday ama toddoba noqday, waa kii uun dee midna waa caali midna waa naasil. Caaligaa ahaa kaa dee la raqbeeyo ee la mudnaanta leh taasuu ahaa. Laakiin maxaa jirta haddii naasilkii rijaashiisani dad wada hiqaada ay yihiin oo dadkii dabdiga iyo hiqanimada iyo taas lahaa, laakiin xaggan kale aanay raggiisu saa ahayn, kii caaligahaa raggiisu aanay ahayn, dee kani magacii ha laba idhaaho waa tiro yaryahaye, kan dadkiisu ay dabdiga iyo itqaanka siyaadada ay leeyihiin ayaa xaggii macnaha ka caalisanaanaya oo sifadaas ah xagga hiqadii rijaasha iyo dabdigoodii iyo isagoo itisaal ku xidhiidhay iyo waxyaalahaas ayaa kabaysa oo xaggii macnaha ka dhigaysa inuu ka caaliga a yahay. Haddaba markan dembigu uu jiraa waa marka aan wax kabayaa jirin, inta aanu kabmin weeye. Hadduu kabmo oo sifaadkaa aan sheegayna uu kuba kabmo, dee isagaa xaggii macnaha horeynayo, kaasaa loo ihtimaamaya kaba mudnaanayo. Wuxuu uhi wainamaa yudamu maa lam yanjabir, inta aanu kabmin ee wax kabaya aan la helin ayaa demiga nusuulku yahay. Laakinahu bal hadduu kamo weeye, waa kii nusuulka ahaa, haddii uu kamaba sifadii sifaadkiisii wixii noo xoogeynayaan helo culuwu macnan, ay culuwan min xaysu lmacnaa weeye, xagga macnaha Maaha xagga lafdiga iyo daahirka, daahirka waa laga tiro yaryahay, laakiin xagga macnaha ayuu caali kaba yahayba, oo yaqtasiru wuxuu ku gaabsanayaa xagga macnaha inuu caali ka yuu kaba mudan yahay kii kale, kaasuu ku koobnaanaya. Oo macnaa nusuulka shay murajixa ay inoo kabtay daahirka nusuul weeye, laakiin xagga macnaha isagaa caali ah cinda almuxaqiqiin. Oo saa hadda imika shaciro dee halkan sharaxan Tirmisi mee kanaan haye uu soo naqlinayo waa silafi baaba lahaa: laysa xusnu lxadiidi qurba rijaali cinda arbaabi cilmihi nuqaadi, bal culuwu lxadiidi bayna uli lxifdi walitqaani sixatu lisnaadi. Oo macnaa maaha uun waxa weeyaan wanaagga xadiidku in ruwaaddiisu ay yaraato uun inagoon wax kale eegine, waxa ay tahay culuwiisa dhabtihi waa dadka marka la eego isnaadkiisu hadduu saxiixo, kii sanadkiisu yaraa uu sanadkii koobnaa daciifi uu jiro, dacfi jiro, kii kale laakiin aan dacfigaasi jirin, dee kan aan dacfigu jirin baa ka horeynaya, taasaa ka mudnaanaya, isagaana xagga macnaha ka caali noqonaya kii culuwigii xagga macnaha min xaysu almacnaa wey. Laakinahu culuwu macnan, ay culuwan min xaysu almacnaa, xagga macnaha isagaa caali noqon kaa isagu kabmay. Yakhtasiru oo waxaanu ku gaabsanaya xagga macnaha in la yidhaaho waa caali, dee lafdigii iyo daahirkii kan kale ka tiro yare. Bal tafsiil Ibnu Xibbaan ay kaba soo naqliyaan ayuu halkan inoogu sheegaya. Wuxuu uhi Ibnu Xibbaan tafsiil uu leeyo: walibni Xibbaana idaa daara sanad min caalimin yanzilu aw caalim faqad, fain taraa lilmatni falaclaamu, wain tara lisnaada falcawaamu. Walibni Xibbaana, ay ina Xibbaan waxaa u sugnaaday tafsiil baa u sugnaaday xaggan, bal waxa weeyaan marka la eega caaligii iyo naasilkii iyo wixii kuba tacalluqsanaayo. Idaa daara sanadu, sanadku hadduu wareego ku wareegayo, min caalimin yanzilu, ay waa beyna caalimin yanzilu aw caalin faqad, waa faqad alcilmaba wey. Sanadkii wuxuu ku wareegayaa oo markaas waa nin caalimo oo laakiin sanadkiisa uu dhaadhacayo, waa ruwaadii qaab, waa caalimkii, laakiin sanadkiisa waa laga uu tiro badan yahayba, iyo aw caalin mid sarreeyo oo sanadkiisu intuu tiro yaraaday, faqada waaye. Maxay waaye? Cilmigaa iyo aqoontaa iyo dee dabdigaa iyo itqaankaa waaye. Adigu hadduu sanadku taa ku wareego, tafsiil baan kanuu la yimi. Oo fa in tara haddaad aragtid oo de waxa weeyaan markaa adigu intay hadday shardiyatay aliftani waxuu leeyahay waa iska daruuro un shaarixu daruura calaa qowli kolley shicir baydan oo soo qaadanaya sani oo kale ah. Fa in tara haddaad aragtidood adigu eegtid weeye, adigu aad eegaysid lilmatni ila lmatni, haddaad doonaysa xagga matniga, falaclaamu waxaan eegaynaa dee matniga ciddii inoo dabdinaysa ee khalal ka ilaalinaysa xaggeedoo dadka iyagu aclaam waa jamcu calam, calamna buurtaa la yidhaha, waa dadka culimada ahay dee buurahoo kale ah waaweynaa mudnaa, taas baan eegaynaa. Haddaan matniga u jeedno waxaan eegaynaa halkii culimmadu ama dadka aclaamtii ay kuba jireen, caalimkaasi uu kuba jiray. Wain tara haddaad eegtid alisnaada xaggii ay ilal isnaadi weeye, haddaad xagga isnaadka u jeedood isnaad eegaysidna, falcawaamu kolley miimta la takhfiifiyeyna waa wasanka u keenaye, waa dadka caamada ah, waa dadka aan culimada ahayn, kaa cilmiga markii horeba uu yidhi dee waa caalim faqad. Haddaan sanad u jeedno dee kaasaa ka sanad yar, tiradu kaasay ka kooban tahay. Laakiin haddaan matniga u jeedniyo xadiidka dabdigiisa, dee maqsuudkeenna weyno matnigii baabu ahaaye, wixii matniga inoo sugaya muxuu noqon? Waa dadka culimada ah. Oo bal markaa wuxuu ujeedadiisu ay tahay inaan eegno haddii maqsuudku uu yahay xagga marka la eego matni iyo taa maqsuudkeenna uu yahay, dee dadka culimada koodaa mudan weeye oo ah iyagaa la ictibaarinayaa, culuwgii macnahana isagaa ah, quwadii raawiga xaggaa inooguba sugan. Haddaan sanad u jeednoon sanadun eegaynana, dee ciddan markaa sanadkoodu yar tahay, yaana culimoba ahaaninba, cilmigii haba waayeene, ayaa markaa dee tiro yaraanaya oo daahir ahaan iyo lafdi ahaan kaas baa caalinimad noqonaysa. Markaa mithaal dee kolley idinkana idiin wada yaalla, Wakiicoo ku yidhi dadkii asxaabtiisa ahaa Alacmash can Abi Waa'il can ibni Cabdillaahi, oo markaa waa Cabdullaahi ibni Mascuud oo iyaga ay u dhaxaynaysa, dee Wakiic haddii lagu darona saddex bay noqonaya, Acmash iyo Abu Waa'il. Ma sanadka caynkaasaa jeceshiinoo dooranaysaan mise waxaad dooranaysaan bal maalan Sufyaan can Mansuur can Ibraahiima can Calqama, oo halkii imika Wakiic iyo uu Cabdullaahi bni Mascuud, Acmash iyo Abu Waa'il keliya ay u dhexeeyeen, ayaa xaggan muxuu noqday? Sufyaan Thawri, Mansuur ibn Almuctamir, Ibraahim Nakhaci, Calqamatu bnu Qays, afar bay noqotay. Halkaasna labay ahaayeenba. Labadaa keebaa kala dooran lahaydeen buu leeyahay, makaas mise kanaa dooran lahaydeen? Dee waxay yidhaaheen sanadka caalinimadiisi iyagoo eegaya, Alacmashu can Abi Waa'il aqrab, Acmash iyo Abu Waa'il baa dhow oo sanadkii waa kooban yahay. Markaasaa muxuu yidhi? Alacmashu sheikhun wa Sufyaanu can Mansuur can Ibraahim can Calqama faqiihun can faqiih can faqiih. Oo wuxuu ka dhigayaa Acmash waa nin raawi, waa nin rufaadi, bal xufaadii waqtigiisii ah ee dee xagga fiqiga iyo tan baa qoladani ay ugaba mudnaayeenoo Acmash can Abi Waa'il waa sheekh, riwaayatu sheekhin can sheekhin, ama tan kale waa riwaayatu faqiih, afarba ha noqdeen, can faqiih can faqiih can faqiih. Oo dee markaa waxaa mudan buu leeyahay jaanibkan kalea mudnaanta leh, jaanibkan kalea wax xoogeynayo kabaya ay jiraanoo. Adigu waxa weeyaanuun hadalka Ibnu Xibbaanna haddaan matin u jeednana, halkaa dee culimmadu ay kuba sugantahay iyo dadka aclaamtii ayaan dee mudnaanaya. Haddaan sanadun u jeednana, dee sanadka tirada yar ayaa mudnaanaya. Intaas wey. Laakiin marka hore waa taa aynu soo ogaanay hadalkii guud oo ah haddii sanadkii naasilka ahaa wax xoogeynaya oo raajax yeelaya uu jiro, xagga macnaha isagaa caali ka ah, oo ma odhanayno kan waan iska daynaynaa, ka kalaan ka fadilaynaa ma odhanayno, waayo wax fadilayo tarjiixinaya ayaa agtiisa ku sugan. Almusalsalu, musalsalkii ayuu mabxadkiisii kan yahay. Weli anwaacdii baa inoo socota. Musalsalkuna waa sifaadka isnaadka sida caaligiyo naasilkii, maaha matniga lama ege, waa sanadkiibaa dee wax iskaga daba tegaya, ama ruwaadii ha noqoto ama riwaayadii haba noqoto, wasfi ay leeyahayna ayay iskagaba daba tegaya. Marka bal haddaba musalsalkii ayuu mabxadkiisii yahay, isagaan tacriifkiisa eegaynaa haddii la yidhaha. Dee kolleyna waa tii almusalsal bilawaliyana waabuu inoo horeeyey taa. Dee xagga tacriifkana kutubtii ka yaryareed oo dhammi waa soo wada tacriifinayaan, waana kan tacriifinayo. Wuxuu yidhi: huwa aladii isnaaduhu rijaalah qad taabacuu fi sifatin aw xaala qowliyatin ficliyatin kilayhima lahum aw ilisnaadi fima qusima. Bal horta intaynaan intan gelin, waxaan leeyahay waa nooc anwaacda xadiidka kaba mid ah, ihtimaam gaarana ay siiyeen oo ay kaba muuqato culimadu dee kutubta ay alifeen ee arrinkan kuba tacalluqaya farabadnideeda ayaa bal matalan taasi ay tahay. Oo dee haddaan eegayno musalsalaadkii ha kala waaweynaadeen oo ha kala yari, bal matalan ha kala dudunaadeen, waxaa laga yaabaa casharaat alkutub oo musalsalkanuuna dee inagu waxaan ka hadlaynaa un tacriifkiisii guude iyagu tadbiiq ah oo dee axaadiistii musalsalka inay kuba ururiyeenoo aada u badan baaba jirta. Welibana majmuuca way noo madbacaysan tahay. Sheekhan kitaabkali waa kitaabkeennan, waa Suyuudi naadimka. In wuxuu kitaab buu lahaa Almusalsalaat Alkubraa laba yidhaaho, ilaa 85 xadiis oo musalsala, 85 buu ku soo arooriyey. Isagiibaa wuxuu ka doortay dee sida inoo dambaysana had iyo goor musalsalku iyadoo xadiidkiiba xoog leeyahay ayaa wasfigan tasalsulka had iyo goor cila ay kuba timaadaayo, inta badan wax ka ansaxaa way yaraanaysaaba, taas jaanibka dacfigaa kuba badanoo si uu uga nabadgalo khalal yimaada ayaa yar. Ee wuxuu markaa dib uga soo xushay Jiyaadulmusalsalaat kitaab, waana idiin madbacaysan yahay isagoo muxaqaqa. Jiyaadulmusalsalaat halkii 85 Almusalsalaat Alkubra ay ahayd, 23 xadiid oo musalsala ayuu ku soo arooriyaa. Waana muxaqaq kitaabku, waxaana uu raaciyaa laba atharoo midna Cali midna Cuthmaan ah ayuu raaciyaa musalsala. Waa kaas, waa Suyuudi weeye. Imaamkan kale isla waqtiga ahaayeen dee dad ka horeeyo badan oo musalsalaad kale ayaa jira, way badayn. Waa ta aan leenahay kutubtu casharaat way noqonaysaa, bal Jiyaadulmusalsalaat ba haddaad nuskhada la soo baxdaan, dee intay tirinayaan ee kutub ahee jirta, wax makhtuud iyo wax kaleba, ayaaba inta muqadimada ku sugan baaba toddobaataniyo wax ka sarreeya noqonaya. Sakhaawi haddaan eegno, wuxuu leeyahay kitaab isaguna La yidhaaho inoo madbacaysan isagoo muxaqaqa, Aljawaahir Almukalala fi alaxaadiidi almusalsala. Aljawaahir Almukalala fi alaxaadiidi almusalsala wuxuu ku soo arooriyaa 102 xadiid oo musalsala. Dee xadiid xadiis buu soo dhigan, kan awaliyadu ha jirto, kaa suuratu saf ha noqoto, kii ciidda haba noqoto, iyo umuurihii kale ee 102 xadiid buu Aljawaahir isaguna waa inoo madbacaysan yahay, waana wax heli kartaan Aljawaahir Almukalala. Dad kale oo kala duwan, Calaa-i oo kale kitaabu leeyahay oo dee isna madbuuci waa jiraa, ama dad kala duwan baa adugu way fara badan yihin baan leeyahay. Laakiin bal kitaabkaas Suyuudi iyo diraasada ka horeysa Jiyaad Almusalsalaat oo kale, iyo ka Aljawaahir Almukalala oo iyadna diraasada kaba horeysa uu leeyahay Sakhaawi uu leeyaho ilaa 102 xadiid uu soo dhigto oo wada tasalsul uu kuba sugan yahay, iyo bal waxa weeyaan ayimo kalena way jiraane oo kala duwaniye. Bal waxaan leeyahay waa wax ay hadalka ku badiyeen, amhiladiisuna ay noo badan tahay, aadna ay mutawafir noogu tahay axaadiidaas nooguba sugan. Bal wixii kale guudna isaga inoo sheegaya. Wuxuu ihi: huwa musalsalku xagga istilaaxa markaan eegno, alladii kii weeye isnaaduhu isnaadkiisa, rijaalahu, acni rijaalahu, tan waan iska nasbinaynaa, waxaan u jeedaa isnaadkii ruwaadiisii, rag iyo dumarba waa dee rijaashii baa loo jeedaaye, qad taabacuu ay tataabacuu weeye, ay iskaga daba tegeen, taabacu macnaa tataabacu, fii sifatin sifo aw xaalatin xaale iskaga daba tegeen, sifadaasoo iyo xaaladaasoo qowliyatin ah, mid qowli ah oo hadalba ah la odhanayo, ficliyatin aw ficliyatin, amase iyadoo ah ficliyo, sifa ficliya ama xaala ficliya, oo macnaha waxay iskaga daba tegayaan sifo ay ruwaaddu leedahay ama riwaayadu leedahay. Sifadii ruwaaddu ay lahayd ayaa mid qowl bay noqon, amase waxay noqonaysaa ficilba way noqon. Waxa weeye kilayhimaa aw kilayhimaa, awdii baan caadifkii baan iska wada qadarayna, ama labadaba oo dee kolbaa xadiidkii ay isugu tegayaan sifadii qowliga ahayd iyo sifadii ficliga ahayd ay isugu tegayaan. Oo maxayba bal xadiidkii ahaa aamantu bilqadar, inta garhka uu qabtay uu yidhi aamantu bilqadar ee saa inooguba soo tasalsulay, qowlna waa jira aamantu bilqadar, qabasho gadhna waa jiraayo, sifadii ficliyo qowlba way ku kulantay. Oo ama waxa weeyaan waxaa ku sugan sifo ficliye ah ama qowliye ah ama ta gees kale way cibaaradan baa kusoo noqnoqoto kutubtan sifa aw xaala. Laakiin siduu Ciraaqi imaamkaasi yidhaaho, xaaladu waxay kaga duwantahay sifadii maba jirto oo way isku dhow yihiin, bal waa isla mid buu yidhaahaayo. Dee sifadii iyo xaaladii barhkood baa ku yar kala farqiya. Sifadna waa wixii dee hubuudka lahaa ee had iyo goor la sugnayd, xaaladna waa shay caarida oo kuwa imanaysa, oo sida dee marka la eego sifadna inay bal hubuud keenayso ama xaalku uu tanaqul keenayo kale, taas ay eegeen. Calaa kulli xaalin waxaan leeyahay sifa iyo xaalo ma kala qaadayno. Wuxuu leeyahay sifo qowliya oo ruwaadda ay leedahay, ama sifo ficliya oo ruwaadda ay leedahay, ama labadiiba inay ku kulmaan sanadkii. Oo bal matalan haddaba sifada qowliga ama ficliga ayaa leh lahum liruwaati wey u sugnaaday dadkii ruwaadda ah ee xadiidka warinayay, awil isnaadi. Isnaadku imaka halkan markii hore isnaaduhu buu ina yidhi waa ruwaaddii ay rijaalahu buu inoogu fasiray. Isnaadku waa koryeelkan xadiidka la kor yeelayo, waa xaggii riwaayada. Oo macnuhu waa maxay? Wasfigan ama ruwaaddaa leh oo ruwaaddiibaa leh, ama maxaa leh riwaayadii sidan wax loo warinayay, sida siiqdii oo kale, ama siiqadii ha noqoto, ama makaankii riwaayada ha noqoto, zamankii riwaayada ha noqoto, sida xadiidkan ku tasalsulay maalinta ciidda in la wariyo, adigu ciid al adxa ama ciida labadabe adigu la wariyo haba noqoto. Ee bal waxa weeyaan isnaadku maanta waa tiirintii xadiidka la tiirinaye la kor yeelayo, macnaha waa xaggii riwaayada oo waxaa sifadan qowliga ama ficligaa le lahum liruwaati aw ilisnaadi, amase maxay u sugnaatay? Waa isnaadkii, waa koryeelkanoo waa siiqadii riwaayadii bay u sugnaatay fiima qusima, sidii loo qaybiyey ee culimmada ay uba qaybiyeen. Bal kolley musalsalkii isaga wuu inoo dambeeyaaye, waxaan leenahay uun waana se musalsalku waa kaa ruwaadiisu ay iskaga daba tegeen waaxidan fa waaxidan calaa sifa un, sifo ama xaalay iskaga daba tegayaan. Sifadaasi kol ruwaaddaa leh, Kolna riwaayadaa leh, waa tanuu isnaadka kaba cabiro, kol riwaayadaa leh ama riwaayada. Markaa sifaadkan ay ruwaaddu leeyihiinna ama aqwaal bay noqonaysaa ama afcaal bay noqonaysaa. Markay riwaayada sifadeeda noqotona, ama waxay ku tacalluqaysaa siiqadii, sida xadathanii ama samictay oo layskaga daba tago, ama zamankii sida maalinta ciidda oo kale, ama makaankii sida ducaa almultazam oo kale, waxyaalahaba weyo. Intuba dee anwaac fara badan bay noqotaa, amhilana way idiin sugan tahay, bal waxa weeyaan oo kitaabka sharaxyada ka eegi doontaan. Haddaba huwa aladii isnaaduhu rijaalahu, acni waxaan u jeedaa rijaalahu maxay khabarkii halkan u dhici, qad taabacuu ay tataabacu ay iskaga daba tegeen fii sifatin sifo aw xaalatin, waa isla mid baan leenahay, taasoo sifadaasoo qowliyatin qowli ah, ficliyatin aw ficliyatin ama ficliye ah, kilayhima aw kilayhima ama labadiiba ay ku kulmayaan xadiidkii musalsalkaa, ficilkii qowlka isugu tegayaan, taasoo lahum ay liruwaati u sugnaatay, ruwaadiibaa leh, aw ilisnaadi ama riwaayadiibaa leh. Isnaadka waa koryeelkii xadiidka la koryeelayo taas oo ama ruwaadiibaa leedahay sifadan leh ama riwaayadiibaa leh, ama zamankeeda ha noqoto, makaankeeda ha noqoto, siiqadii haba noqotay, fiima qusima sidii loo qaybiyey, bal taaba weeye. Marka wuxuu yidhi wakhayruhu, ka ugu khayr badan musalsalka, ka ugu sii fiican ee ugu mudani, addaalu wixii tilmaamayay weeye cala alwasfi. Nusqooyinka qaar yar bay dhacday cala alwasfi, qaarna waa makhduudkii baan u jeedaa, maxaa dhacay cala alwasli. Dee wasfigana kaasoo waanata macnaha meesha loo jeedo, dee wasfigana waa wasfigii itisaalka si ay kuba fasireen. Wakhayruhum, haddaba musalsalka ka ugu mudan, anwaacdiisa ka ugu sii mudani, waa addaalu wixii ku tusayey cala alwasli, waa itisaal, meeshii itisaal ka muuqda iyo wasfiga itisaalka kuba tusaya weeye. Wa min mufaadihi, waxyaalaha uu inoo faa'iideynayo anwaacdiisa, ujeeddadu waa wixii alitisaal fi samaac, ama waxa weeyaan kaa ina tusaya inaan tadliis gelin, saa dee qiraa'atu suurati safi oo kale iyo asaxu musalsal ay yidhaaheen, iyo kaas baa horta uguba mudan. Wa min mufaadihi, waxyaalaha uu inoo faa'iideynaya ama laga faa'iideysanayo waxaa kaba mid ah ziyaadatu dabdi, dabdi ziyaada, walow inta badan wuxuu inoo badbaadaa uu yaryahay xagga musalsalka dabdi ziyaado oo macnaa raawigii markuu matnigii xadiidka inoo soo xafido, xaalo kale ama sifo kaloo riwaayadu leedahay ama ruwaaddu ay leedahayna uu inoo soo xafido, dee dabdi buu tilmaamayaa iyo in hagaag loo dabdiyay oo kale. Oo bal matalan markuu xadiidkii uu soo naqliyey sanadkiisii, xaaladii markaa ama sifadii sheekhiisa ku sugnaana waa soo naqliyey, iskaga daba tegayeen, dee taasi waxay tilmaamaysaa, ay faa'iideynaysaa dabdigii raawiga siyaadadiisii. Arrin kalena waa rasuulka Ilaahay oo lagu daydo, khaasatan wixii dee sanadku uu gelayo, tasalsulku ilaa rasuulka Ilaahay gaadhayo, iyadana dayasho rasuulka Ilaahay laguba dayday ayaaba laga faa'iidaysanayaa weeye. Wa min mufaadihi siyaadatu dabdi, sukina waa la ogaaday, waa iska takmilown. Wuxuu yihi markaa sheekhu raxmatullaahi calayh, waqallama waxa yar yaslamu inuu badbaado fi tasalsuli. Markaas waxa xagga tasalsulka maaha xadiidka, waa wasfigan tasalsulka, min khalalin khalal ku sugan oo ku yimaada inuu ka badbaadaawo yarta. Macnaha waa maxay? Inta badan dee midhadh inoo sugnaaday waa jiraaye, tasalsulkani xagga marka la eego tasalsulka dacfi inuu ka nabadgala way yar tahay. Inta badan ruwaadan ruwaad kolkol ducafa ayaa warinaysa, waxyaalo qaarkood dee aada u fogna ama dacfigoodu badan yahna way jiraysaa. Marka had iyo goor matniga isagu iska saxiix yahay ayaa arrinkan la iskaga daba tegaya tasalsulka had iyo goor khalal ku yimaada, sida xadiidkan ku tasalsulay almushaabaka oo raawi kastaaba ama sheekhii markaa raawigu kaba warinaya ay gacmihiisa iyo faraha sidaa uu dhexgelinayo oo kale. Dee xadiidka lagu warinaya waa xadiidkii ahaa khalaqa Allahu turbata fii yowmi sabt, waa xadiid Muslim kuba sugan oo ahaa dee walow Bukhaariya ay cileeyaan xadiidka, ay cileeyaan in turbadii Ilaahay waa ayaamihii la kala abuuray khalqiga, taas xadiidku inoogu sugnaa, Muslim buu inoogu sugan yahay. Tasalsulkani Muslim kuma sugnaa, tasalsulna waa lagu wariyeynay. Waxa xadiidkaa kuba sugnayd shabaka biyadii Abulqaasim, rasuulkii Ilaahay baa gacantayda Abu Hureyra lahaa gacantiisii saa u dhexgeliyey.
Raawi kastaaba taasaa lagu dayanayo lalaba imanaya. Marka tasalsulkaasoo kale dacfi baa jira iyo xaggaa khalal baa jira, iyadoo matnigiiba uu iska hagaagsayo dee Muslim uu soo saaray. Marka had iyo goor tasalsulka khalal ku yimaadaa waa jira, bal dee waatay kaba cabireen, waa inta badan waa dacfi oo wax suganna ma aha intooda badani buu kaba cabiraa saaxib almuuqida ama Dahabi kaba cabiraaye. Bal tasalsulka iyadoo matnigiiba uu iska fayow yahay ayaa tasalsulku suu dacfi uga nabadgala ay yar tahay. Waqalamaa yaslamu fi tasalsuli min khalalin. Warubamaa waxaa kaloo la arkaa lam yusal inaan laba xidhiidhinoo tasalsulkani aanu sanadka dhammayn, ee tasalsulku ama xagga hore uu ka guy ama dhexda uu ka guy ama aakhirkaba, haddaan aakhirka darafta saxaabi uu ku sugan yahay kaba dhigno, bal taas uu kaba go'o, taasna kolkol way dhacdaa. Markaa mithaal buu keeno ka awaliyatin, waa kalmusalsali biawaliyatin, sida xadiidkii ku tasalsulay awaliya, alraaximuuna yarxamuhum araxmaanu. Intahaa tasalsulku wuxuu ku joogsaday lisufyaana, Sufyaan ibn Cuyeyne, oo sidan horeba u sheegnay Sufyaan ibnu Cuyeyne. Oo marka wuxuu leeyahay awqaadda qaarkeed maxaa dhacaa in tasalsulkani aanu dhammayn, meel inuu kaba bilaabmay oonu wada gaadhsanayn sanadka oo dhan. Marka hadday dhacdo in lagu wariyo sanadkii lagu dhammeeyo, dee waa waxaan jirin bay noqonaysaa, ama wax wahamay iyo qalad galay bay noqonaysaa. Xadiidka naftiisa saas ah, xadiidku waa saxiix sidaynu soo marray, tasalsulkuna Sufyaan ibnu Cuyeynuu ku jooga. Ama Cabdiraxmaan ibnu Bishrin oo isagoo yar majliskiisii la keenay, waayo uu yaraa markaas, oo xadiidkii ugu horreeyuu ka maqlay kan ahaa oo odhan jiray waa in xadathanii Sufyaan wahuwa awalu xadiidin samictu minhu, halkaasuu ku go'aye. Sufyaan markuu xadiidka Camr ibnu Dinaar ka maqlay, Camr Abu Qaabuus markuu ka maqlay, Abu Qaabuus markuu Cabdillahi ibnu Camr ka maqlay, inta midna tasalsul ma jira, waa xadiid caadiya. Marka waanay jirtaa ruwaadda qaarkoodoo tasalsulkii ku dhameeyey ilaa rasuulka Ilaahay gaadhsiiyey. Waa wahm, waa qalad taasi, waa waham iyada taas, iyo waa qalad oo iyada halkaasuu kuba go'ay. Waa waxyaalihii iyadana dee qaladadu ay kaba yimaadaan bay taasi kaba mid ahayd. Warubama lam yusal ka awaliyatin, waa kalmusalsal biawaliyatin oo intaha lisufyaana. Wakhayruhu ka isaga ugu khayrka badanna musalsalun bilfuqahaa, waxa sii mudan kaa fuqaha iyo rag xufaada iyo fuqahadii waaweynayd iskaga daba tegeen ay kala warinayaanuun. Waa xadathanii fulaan can fulaan can fulaan oo rag wada fuqahaa uu ku tasalsulay. Bal sida xaafid yidhaaha dee xadiidkaas aan qariibba ahayn, Axmed baa warinayo, Shaafici buu ka wariyo, Shaaficina Maalik buu ka wariyo, saasoo kale dee silsiladii baabay raaceen, silsilatu dahab. Waana iyagu lamay gaar noqone, waa dad kalena way la warinayaan oo kale. Taasi muxuu faa'iideynayaa? Waa waxa dee barhkood ay yidhaaheen ba xad dee yaqiin baabuu keenayaayo, xad tawaaturi oo kale ayuu kuba dhowaanaya, ama cilmi nadariyuu faa'iideynayaayo. Kaa isagu raggaa waaweyn ku tasalsulay ee iyagu dhexdooda ay kala warinayaan, midba miduu kaba warinayo, kaas baa ugu mudan. Bal adigu kolley tasalsulku xadiidka ay yidhaahaan waa ka ugu asixo badan, waa xadiidkan ay ku sugan tahay suuratu Saf nusuulkeedii iyo siday kuba soo degtay, iyo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh saxaabada taa ku dul aqriyey. Cabdullaahi ibnu Salaamna waa warinayey. Ninkii Cabdullahi ibnu Salaam ka warinayena uu yidhi, markaa Cabdullaahi baa yidhi qara'aha calayna rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, markaasuu isaguna qara'aha calayna Cabdullaahi ibnu Salaam, kii ku xigay, kii ku xigay, saas baa ruwaaddii ay iskaga daba tagto ilaa inagu soo gaadhay, ilaa waqtiyadeedna soo gaadhay, iyadoo mid kastaaba uu odhanayo qara'aha calayna fulaan, suuraddiina waa la aqriyaya. Bal waxaa dhacaysay dee dadkii ama aan suuradda xafidsanayn ama saasoo kale Xajaar baan u malayn markii Ibnu Kathiir iyo ay kaba warinayeen oo kale way u laqimayeen, suuraddii ayay u laqimayeen sidee tasalsulku ugu dhammaado. Dee sanadna waa u lahaayeen, laakiin isagii baan taa awooddaa lahayn Xajaar. Bal haddaba kaasaa ugu sixo badan. Dee waxaa kusoo xiga haddana kan awaliyada isaga kuba tasalsulay oo dee kuwaa way leeyihiin. Bal waxaan leeyahay wixii kalaame intaa dhaafsan aniga idin biljiyaad almusalsalaat hadda ama aljawaahir almukalala ama khaasatan diraasada ka horeysa waxyaalahaas iyo umuurahaas waa heli doontaa insha Allah. Haddii aad yar dee ruuxu muddo aan badnayn buu ku daalacan karaa wixii kuna diraasayn karaa haddii la idhaah. Ka awaliyatin lisufaan intaha wa khayru musalsalin. Koley dee almusalsal bilawaliya horeanu qaadanay, waa fiicnayd almusalsal dee biqiraati bisuurati Saf iyo kaa isaguna almusalsal bilmaxaba iyo Isaga yowm alciid waa gaaray. Kolley waa waxyaalahan asaaniidu lahaa bay kuwaasba wada ahaayeen dhammaane. Bal in yar kolley wax weyn maaha, in yar baan iska raacina. Gariib alfaad alxadiidi weyn waa gariib. Waxaan soo marnay casiiska iyo qariibkiiyo kaasoo xagga sanadku ahaa xadiidkaa laba ay warinayeen, taasaynu ku soo marnay. Qariibkani kii maaha ee waa wuxuu taasi xagga riwaayaday hayde. Kani wuxuu laabmayaa waa alfaadaha axaadiidta kuba yimi macnahooda uu qaamidka yahay ee uu qarsoon yahay, u baahan tafsiir. Bal taas waxay kuba tacalluqsanaayay kutubtii baabkaasba ayaa adigu halkan inooguba imanaysa. Waa xaggii alfaada qariibka ah, alfaada qaamidka ah ee macnahoodii uu qarsoon yahay, u baahan yahay in la fasiro oo ama la macneeyo, meelo loola laba laabmo, taasay tan tahay. Kaa horena xagga riwaayadu ahaa. Wuxuu yihi markaa imaamku: awalu man sanafa, cid alifta kii ugu horeeyey, fiihi fi lghariibi Macmarun, Macmar weeye. Ninkaa Macmar ibnulmuhana la yidhaah, dee ku magaca dheer kunyadiisa loo yaqaano Abu Cubaydata. Abu Cubayd iyo Abu Cubayda labaduba kutub halkan ku leeyihin, waa laba ninoo kala mudnaana. Abu Cubaydata weeye ninkaa ta'da ay kunyadiisu leedahay weeye. Kaas baa ciddii ugu horeysay ee kitaab ghariiba, axaadiidta hariib, alfaadaha qariibkii axaadiidta ku timid tafsiir u ah iyo sharax u ah dejiyey isagu ahaa. Kitaabkuna ma weyneyn. Wanadru iyo Nadr ibnu Shumayl, ninkaa isaguna hiqada ahaa, xadiidkana dee ruwaadiisuu ka mid yahay, aimadii luqadana ka mid weeye. Haddaba Nadr ibnu Shumayl qowlaani fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Aimada qaarkood waxay ka dhigeen Macmar inuu horreeyey, dee waa isla waqti ah, Macmar inuu xagga tasniifka uu kuba horreeyey. Kuwana waxay ka dhigeen Nadri inuu kii ku horreeyey ahaaye, laakiin dee kalena waa isla waqtigaasoo keebaa horreeyey, isla waqti unbay alifeen weeye. Wa qowmun qowmna atharuu way soo naqliyeen waxaa labada sheekh ay wariyeen, ay qoreen, oo markii hore dee shay kastaaba marka uu bilaabmayo yaribuu ku bilaabmaa, marka dambea la kordhiyaa, la kordhiyaa, weynaadaa. Marka iyaga kutubtooda way yaryaraayeen, dad baa kuwii wariyey way waxbay ku idaafeeyeen, waxbay ku siyaadiyeen. Ibnu Qutaybata Dinawari, saaxibu adab ilkitaab oo kale, kitaab ka room buu leeyahy. Haddana Khadaabi imaamkaas isaguna kitaab dee room buu yeeshay. Qolooyin kaloo kaba dambeeyey ilaa la soo gaadhayo Ibnulathiir. Kolley silsiladu way dheer tahay, haddaa muqadimada nihaaye aqridaana dee bal marka la eego muxaqiqiinta kitaabkaale xarakadii ay soo dhigteen iyo say aimadaasi u kala horreeyeen, kolley waa ka helaysaanba, waanay fiicantayba idilaaceed. Dee waxaana weeye ninka kutubtaasi had iyo goorna wax laga maarmi karamaya maaha, ninkii xadiid iyo waxyaalaha kuba shuqloonaya. Wa qowmun qowm atharuu way wariyeen kutubtaasoo markaasay wax ku idaafeeyeen oo kuwo kaley dejiyeen. Marka wuxuu yihi imaamku: wabnulathiiri, Ibnulathiir alaana imika aclaa, isagaa sarreeyo. Markaa Ibnulathiir raggaa waa ka dambeeyey, dee waxa weeyaan qarnigii lixaad baabuu ahaa. Markaa ma ka dambeeyey qarnigii dee toddobaadna in yarbuu kuba lahaaba weeye, in yarbuu kuba lahaaye. Ibnulathiirna isagaa maanta ka sarreeya kuwa kale oo u mudan, oo ujeeddadu kitaabkiisu isagu uu mudan yahay kutubta qariibka. Waa kitaab weyn, wixii ka horreeyey oo dhanna dee wixii waa arkay, wixii iyaga ku sugnaa way ku sugan yihiin, wixii iyaga dhaafayna waa ku kordhiyey. Marka Ibnulathiir maanta isagaa ka sarreeya kutubta kale ayuu leeyahay. Kolley Zamaqshariya baa kitaab isaguba lahaa Alfaa'iq la ydhaha, isna roon oo la madbaceeye, iyo Qaadiciyaad wuxuu leeyahayba kitaab Bukhaari iyo Muslim iyo iyadu Muwada keliya uuna, waa kitaabkan Mashaariq Alanwaar la yidhaaho, labada mujalad kuba madbacaysan. Isaga naftiisii talkhiis ama dee tahdiib lagu sameeyey Ibnu Qurquul oo Nawawi ay wax ka soo naqliyaan Mataalic Alanwaar oo lix mujalad imaka Wasaaratu Shu'uun Alislaamiya qadar ay ku madbacaysay baaba jiray. Kuwaasi waxay khaas ku yihiin Bukhaari iyo Muslim iyo Muwada, laakiin kuwan kale waa caam saka Ibnulathiir. Iyo Ibnulathiirkuna saddex nin baa Ibnulathiira la yidhaahaa. Ninkani waa Mubaarak Ibnu Maxamed oo waxa weeye waa ninkan leh in Jaamic usuulka, markaa kitaabkan weyn le Jaamic usuulka laba yidhaha, nin kale weeye. Nin ay walaaliyiin baa jirto, waa ninkan Cizudiin, isaga Majdudiin baa kan la yidhaha Alkamil fi Taarikh, kitaabkan taariikhda Alkamil fi Taarikh, iyo kitaabkan saxaabada rasuulka Ilaahay laga hadla Alistiicaab, waa taariikh labaduba kaas leh. Kaasna Cizudiin baa la yidhaha, kana Majdudiin. Majdudiin baa ugu hor dhintee.
Waxaa kaloo jirta nin Diyaa Uddiin laba yidhaaho, kitaab buu isna leeyayna soo gaadhay oo waxa weeye la yidhaha Almathalu Saa'ir oo xagga adabka ah, madbuuca isna Almathalu Saa'ir, waa isaguna Diyaa Uddiin weeye. Haddaba waa Ibnulathiir, waxa weeye saaxibu Jaamic Alusuul, ninka xadiidka ah. Haddaba in Athir kitaab Musnadka Imaam Shaaficina uu sharxay, Ibnulathiir alana aclaa, wuxuu yihi Suyuudi: waqad lakhastu, waan soo talkhiisiyey, isagaa soo ikhtisaariyey, maca zawaa'ida, waa iyadoo dee xaala kowni maca zawaa'ida, isagoo ziyaadooyin aan ku daray ay maciisa tahay, zawaa'idaasoo tucaddu la tiriyo. Oo marka kitaabka loo ego dee waa kitaab weynoo ziyaadooyinkan uu kuba daray ee isagu uu laba yimi, marka kitaabka loo eego way yaraanayaan, walow dee uu ku yidhaaho kitaabkiisa Tadriib Raawi zawaa'ida jama, macnaha waa fawaa'id badan buu yidhaahaayo, taasi malaha sideeda way u badan tahaye, laakiin marka kitaabkii loo eego waa dee wax yaroo la tiriyo ayaabay noqone. Waan soo talkhiisiyey buu leeyay. Kolley talkhiiskiisa waxaa la yidhaha Aduru Nathiir, Aduru Nathiir fi talkhiisi Nihaayati Ibn Alathiir baa la yidhaha. Kani waa nihaayihii in markaa kolley markii hore isaga way la madbaceeyeenba, xaashooyinkiisay ku madbaceeyeen, kolley ay gaar u saareenna waa jiraa, laakiin kitaabka shuuroobe waa kitaabka Ibnu Athiir. Ruux hadduu Ibnu Athiir haystana, waxaad haysataa sharax axaadiisii oo dhan kuu sharxaya. Dee wax dhaafayaa way jiraan, waxyaale ay isleeyihiin inaga qariib, inagu on qariib agtooda ku haynu uu jiraaye, laakiin kol haddaad kitaabkaa haysato, waxaad haysataa sharax axaadiistii o dhan oo kutubtii o dhan kuu sharxayaad haysataa, alfaadahoodii kuu qabanaya. Wabnulathiiri alaan aclaa waqad lakhastu maca zawaa'ida tucad buun. Wuxuu yihi facna bihi, laakiin uu ihtimaam buu yihi, wax laga maarmaya maaha ee ku shuqloon oo ku dadaal qariibka inaad ogaato. Hadday tahay dee tadabur iyo fahm, ahlu xadiidka gaar ahaan inay dee ka jaahil noqdaanna foolxumay kuba tahay, iyo ahlu cilmiga guud ahaanba. Walaa takhud, laakiin ha dhex gelinoo isagii bidanni, waxaad hubto uun ha noqoto, inay rasuulka Ilaahay hadalkiisii baad fasiraysaaye, tafsiirkaagu ha noqdo danni iyo male uun adigu haw gelin, oo isaga markaa wax danni adoo ku fasiraya waxaad malahii aanad hubin uun ha iska odhanin, waayo waa kalaamkii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Walaa tuqalid, ha kuna dayan oo ha qabsan oo ha ku raacin hayra ahlilfanni. Fanni kastaba ehelkiisa laga qaataa, dadkii fanniga u ehelkaa mooye cid kale waxa weeyaan iyagii haw daba fadhiisan oo ha ka qaadanin qariibka xadiidka sharaxiisa, ehelkiisii ha lagaba qaatay. Imaam Axmed oon dee ognay halkuu gaadhsiisan yahay ayaa iyadoo qariiba la weydiiyey yidhi: wax qariiba ahlalghariib weydiiya qolooyinka, ma doonaya kalaamkii rasuulka Ilaahayna waxyaala kagaba hadlo. Bal haddaba iska jir buu leeyahay, waxaanad hubin inaad xadiidkii ku fasirto ood adigu wadani uun iyo hubaal la'aan iyo yaqiin la'aan aad iska dhex gasho ood kaga hadasho taas. Walaa tuqalid hayra ahlilfanni, dadkii fannigaa u ehelkaa ee culimada ahaa ee culimadii qariibka ahaa ama aqoonta u lahaa cid aan ahayna halkan ha ku raacin oo ha qabsan oo iyaga taa ha kuba markaa ha qallidan. Wakhayruhu, weliba qariibka marka la fasirayo ka ugu khayrka badani, maa jaa wixii yimi weeye min dariiqin, waa dariiq labaad, xadiidku sibuu ku yimi, dariiq labaad oo xadiidku kuba yimi baa lafdiga tafsiirkiisa ku sugan yahay, waa kaasaa ugu khayr badan. Waa xadiidkii unbuu kuba yimi lafdigan tafsiirkiisu. Aw cani saxaabiyi, aw amase cani saxaabiyi ka yimi saxaabi oo saxaabiga xadiidka warinayaa lafdigii fasiray, iyadna waa ta mudan oo wax loo dhigaaba aanu jirin. Wa raawin, raawidu bimacnaa aw weeye wowde, aw raawin amase muxuu kaba yimi raawi kaleo ruwaaddii xadiidka warinaysay kaba mid ah ayaa fasiray lafdigii fasiray. Haddaba wax lagu fasira waxa uguba mudan ama wax dariiq labaad ku yimi ama saxaabi xaggiisa ka yimi ama raawi ruwaaddii kaba mid ah oo dadkii kale uga aqoon badan kaba yimi, kaasaa wax lagu fasiray qariibkii uguba mudan. Qad xakow, umuurahaas way noo soo wada naqliyeen, intaa way soo naqliyeen. Waraawina aw raawin baan nidhi, waa can raawin weeye oo halkan horumku raawi xaggiibuu kaba yimi lafdigaa tafsiirku, intaasaa uguba khayr badan. Qad xakow, wallah subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, waradina warda cana.